Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Wargooba TV, kuna soo dhawaada warinteena wararka Wargooba idinahayana waxa ugu waaweyn. SSC Khaatumo u diyaargaroobaysa gulufka culus ee Somaliland kusoo qaadayso. Maxaa ka jira inay maanta dagaalo goosgoosa ka dhaceen jidaha hore ee Oog iyo Gumays? Maxaa ka jira hubka culus ee qurbajoogta SSC Khaatumo geeyeen jidaha dagaalka ee Gumays iyo sidoo kale agabka lagu dagaalamo abasahayada ciidanka SSC Khaatumo? Madaxweyne Biixi qorshaha dagaal ee wadaa muxuu yahay? SSC Khaatumo duulaanka culus maxay kaga jawaabi doonaan? Ma iyaga ayaa weerar soo qaadi doona mise Somaliland iyo weerarka ku horeyn doonta? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa beesha Habar Jeclo oo darfudaag la ah beesha Dhulbahante oo iyaguna dagaalka qeyb ka ah. Waa wejiga labaad ee madaxweyne Biixi ku doonayo inuu dagaalka markani ku qaadayo duulaanka. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa mid ka mid a dhagarqabayaasha Al-Shabaab ugu halista badnaa oo gacanta lagu dhigay. Waxaan kaloo idiin haynaa ciidamada xoogga dalka oo kusii ruqaansanaya furimaha dagaalka iyo sidoo kale xafiiskii UNSOM ee Qaramada Midoobay oo iridaha loo laabay. Maxaa kasoo kordhay? War weyn ayaa kasoo kordhay. Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ka diiday in xafiiskaasi iridaha loo laabo. Maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu u ogolaaday in markii hore warqad uu diray oo official ah islamarkaasina lagu codsaday in Qaramada Midoobey la xidho, haddana uu tii Qaramada Midoobey uu aqbalo? Idiin soo gudbin doonaa qodobadaasi, qodobo kale aynu ku jalbeebin doonaa saaxiibayaal. Hadday tahay marka koowaad ee soo boqoto Wargooba TV, fadlan subscribe noo saar, kambaleelkana furo, kuna soo dhawaada warinteena caawa. Aan ku bilaabay, Jamhuuriyadda Somaliland waxay dooneysaa duulaan culus oo ay maalmaha soo socda ku qaaday SSC Khaatumo oo ay kula wareegta magaalada Laascaanood. Saraakiil kala duwan oo ka agdhow madaxweyne Biixi waxay xaqiijiyeen in duulaanka Somaliland la qaadayo oo ay ku aadayaan xadkooda Yoocada marka 18-ka meeloo dabaaldego. Laakiinse maanta SSC Khaatumo ayaa Somaliland si weyn uga nixsatay. Qurbajoogta SSC Khaatumo oo tan iyo markii Somaliland Laascaanood laga soo saaray, ama nidhaahno tan iyo markii uu bilowday dagaalka Somaliland iyo SSC Khaatumo wada galeen garab weyn u ahaa, ayaa waxa ay guumaysgeeyeen hub aada culus islamarkaasina layskaga difaacayo Somaliland. Qaar ka mid a qurbajoogta ayaa halkaasi booqday, islamarkaasina waxay aadeen jiidaha dagaalka. Waxa ay hubgeeyeen ciidan fadhiya goob u dhow Oog oo ay isku urursanayaan ciidamada milatariga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku goodiyey inuu dagaal qaadayo inta aan doorashada la gaadhin uu doonayo inuu Laascaanood dib u soo qabsado. Madaxweyne Biixi ayaa dadka siyaasadda ka dhaliil duwan islamarkaasina dhaliila amase ka aragti duwan waxay ku eedeeyeen Biixi in madaxweynuhu doonayo inuu xukunkaas kasii dheereysta islamarkaasina uu sii joogo oo uu doonayo inuu qaado duulaan kale oo qaadan doonaa in ka badan sanad, maadaama uu dagaalkii hore ee Somaliland iyo SSC Khaatumo wada galeen uu qaatay 8 bilood. Ugu dambeyntiina bishii sideedaad 25-keedii maalin Jimcaha ay Somaliland iska soo guureen Laascaanood iyo gobolkii Sool oo dhan soona baneeyeen oo ay ciidamadoodii isugu keeneen Oog. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland Oog socdaalkii ay ku yimaadeen jab aada u xoogan ayaa ku gaadhay, saraakiil waaweyn ayaa laga qabtay. Madaxda SSC Khaatumo waxay ku hanjabeen in Faysal Cabdi Bootaan maxkamad la geyn doono haddii ay duulaanka soo qaado Somaliland. Somaliland ayaa iyadu laakiin sawirkaas dhagaa ka furaysanaysa. Madaxweyne Biixi ayaan iska diiday ergooyin kala duwan oo madaxweyne Biixi u tegay islamarkaasina ka codsaday in aan duulaan la qaadin inta la haysto saraakiisha muhiimka. SSC Khaatumo waxay wacad ku mareen in Faysal Bootaan iyo sidoo kale saraakiishii kale ee la qabtayba lasoo istaartinayay maxkamad islamarkaasina sharciga la marsiinayo. Geesta kale, garaadada beesha Dhulbahante waxay fariin aada u culus u direen beesha Habar Jeclo ay darifwadaag yihiin. Laakiinse toddobaadkan dhexdiisa dagaal aada u culus ayaa dhacay, islamarkaasina labada dhan maxaabiis kala duwan ayay iska qabsadeen. Sidoo kale dhaawacyo kala duwan ayaa jiray. Beesha Dhulbahante waxay sheegtay inayna iyadu cidna duulaan ku hayn, laakiinse ay difaacanaysa deegaankeeda, halka ay Somaliland iyo sidoo kale beesha Habar Jeclo ay sheegeen in lagu soo gardarooday, islamarkaasina qaar ka mid a maleeshiyaadka beesha Dhulbahante siday ku eedeeyeen warkana u dhigeen beesha Habar Jeclo inay duulaan kusoo qaadeen, islamarkaasina ayna ahayn wax suuragal inay aqbalaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay dadka labeenta Soomaaliyeed waxay u direen codsiyo kala duwan oo ah inuu Oog iska joogo, islamarkaasina ay noqdaan laba maamul oo istaraf degan. Laakiinse madaxweyne Biix ayaa warkaas ganafka ku dhuftay kuna tilmaamay war raqiisa. Madaxweyne Biix ayaa doonaya in magaaladii isaga oo xukunka jooga, islamarkaasina xukun ka dhammaaday, xoog looga soo saaray uu dib u qabsado. Laakiinse dadka ku xeelka dheer arrimaha amniga oo Wargooba TV la sheekaystay waxay noo xaqiijiyeen inay midaas riyo dhalanteeda tahay, islamarkaasina in Laascanood lasoo qabsado ay adkaan doonto. Waxay ku sababeeyeen dhowr sababood. Sababta ugu weyne waxay ku tibaaxeen in SSC Khaatumo markan ay garab taagan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay SSC Khaatumo ka mid noqotay xubnaha dowlad goboleedyada, weliba ay noqotay dowladdii ugu dambeysay ee ka mid noqotay dowlad goboleedyada dalka, islamarkaasina ayna suuragal ahayn in SSC Khaatumo la qabsado markan, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya aqoonsan tahay oo markan duulaanka khasab ku yahay in ay qeyb ka qaadato haddii madaxweyne Biixi uu dagaalka soo qaado. Madaxweynaha Somaliland duulaanka uu qaadayo waxa uu ku tibaaxay kii ugu mudnaa ee markan la qaadi lahaa, islamarkaasina uu diyaariyey ciidan uu ku kalsoon yahay oo tiradoodu gaadhayso 40,000 oo askari oo hub kala duwan la siiyey. Hubka qaar sidoo Wargooba TV ogaaday waxa uga yimiday dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa iyadu si weyn u xodxodanaysa Somaliland, waxa ay rabtaa inay soo degto xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Saylac ayay si weyn u hunguriyeynaysaa. Somaliland xeebaheeda ayay doonaysaa inay soo dejiso. Saasi oo ay tahay, Jamhuuriyadda Somaliland iyadu waxa ay rabtaa in ay aqoonsi ka hesho Itoobiya. Itoobiyana aad bay warkaasi uga meereysanaysaa. Somaliland markan duulaan culus ayay ku tahay SSC Khaatumo. Sidoo kale SSC Khaatumo waxay ku jiraan difaac aad u adag. Maanta guumeys waxa la geeyay hub culus. Qurba joogta SSC Khaatumo oo hub sida sanad ciidan ayaa halkaasi booqday, way soo indho-indheeyeen goobta dagaalka. Sidoo kale waxa ay la gaadhsiiyey hub ciidan isdeg agdegan yihiin amase ay fooda iyo sheeda iska arkayaan ciidanka Somaliland ee lagu diyaarinayo Oog oo aada u tiro badan. Qodobkaana saaxiibayaal markana diintan uga gudubna, markana waxaynu eegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaaday tallaabo aada loogu dhaliilay, islamarkaasina waxa uu dib loo soo celiyey warqad ay qortay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo iridaha loogu laadhayay xafiiskii Soomaaliya ku ahaa dhibta u weyn, islamarkaasina ahaa xafiiska keliya ee ku ahaa Soomaaliya cadowga, islamarkaasina ka shaqaynayay sida ay Soomaaliya u ahaan lahayd dal burbursan. Xafiiskaasi waa UNSOM, waa xafiis 30kii sane ee u dambeeyey ka shaqaynaya Soomaaliya. Waa xafiis u arkaa inayna madaxda Soomaaliyeed ee xukunka inoo haysaa ayna dalka maamuli karin oo yihiin kuwo raqiisa. Laakiinse Qaramada Midoobay warqadii ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya ku codsatay in UNSOM xafiiskaasi la xidho. Sidoo kale waxaa la caydhiyey madaxdii UNSOM ee xafiiskaasi ka shaqaynaysay, iridaha ayaana la doonay in loo laabo, laakiinse Qaramada Midoobay way ka diiday Soomaaliya. Warqadda dib loogu soo celiyay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu ogolaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dadka oo dursa siyaasadda ayaana madaxweynaha ku dhaliilay, waxaana tibaaxeen in ay tani muujinayso sida siyaasiyiinta Soomaaliyeed u yihiin qaar aan may odhan karin oo aada u raqiisa. Waa sida lagu eedeeyey. Haddii ay yihiin rag rag ah, waxaa la tilmaamay dadka siyaasadda dursa in ay markan ku dhiiran lahaayeen in warqadaasi ay ka dhabeeyaan, xafiiskana iridaha loo xidho. Sida xogtu kusoo baxayso, xafiiskan magaca waa laga bedelayaa magacii hore UNSOM ee uu watay ama xafiiskii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, magac kale ayaa loo yeelayaa. Sidoo kale xogaha kala duwan oo aynu helino waxay tibaaxayaan in sanadkan ayna baxaynin ciidamada dalka jooga ee caloosho shaqaystayaasha ah ee loogu yeedho inay dalka xasilin u joogaan ee AMISOM ama ATMIS loo yaqaano. Waxaa la sheegay in ciidamadaasi ayna baxayn oo ciidamo kale oo ka daran kuwana imanayaan, looma bixinayo ciidamada isku dhafka ah, taasi oo dhib weyn ku ah Soomaaliyana. Waxay lasii daalaa dhici doontaa dhibtii ay ku jirtay, maadaama ay ciidamadan caloosho shaqaystayaasha ah ay duulaan ku yihiin midnimada Soomaaliya, isla markaasi aan waxba u tarin, ay mushaar yar iska qaataan, xeriyooyinkoodana ku qaataan oo isku ilaaliyaan. AMISOM Ayaa waxaa loo bixinayaa magac kale oo cusub, waana ciidamada isku dhafka ah. Ciidamo kale ayaa imanaya. Waxaa loogu talagalay inay baxaan ciidamada ATMIS bisha Disembar ee fooda inagu soo haysaa. Ilaa iyo haddana ma jiro wax qorsho oo arrinkaasi ka hirgalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay dalka ka baxayaan, laakiinse xogtaanu ogaanayno waxay sheegaysaa inaysan AMISOM baxaynin oo magaca laga bedelayo sidii horeba magacii hore AMISOM ee wadatay looga bedelay, islamarkaasina ciidamada AMISOM ay dalka sii joogayaan. Arrintan markaan la sheekaysanay dadka siyaasadda u dhuundaloola ay qarannimada Soomaaliya ku weyntahay, waxay sheegeen in AMISOM lagu saari karo siyaasi mayal adag, islamarkaasina ku dhiirada in ciidamadan loo qabto tiro cayiman ama ugu yaraan aan idhaahno sidii Siyaad Barre ugu qabtay 24 saac gudahood ciidamadii tababarka siiyey Soomaaliya, ciidamadeeda gacanta ku hayay ee Ruushka ayuu 48 saac oo keliya u qabtay in ay Soomaaliya kaga baxaan. Go-aankaasoo kale ayaa loo baahan yahay ay leeyihiin dadka siyaasadda u dirsa. Nabadeey saaxiib.